Maxay tahay sababta dumarku aysan u jecleen ragga aadka u wanaagsan? Waxaan ku sheegi doonaa maanta 7 sababood oo cajiib ah, taasi oo ay sheegeen ragga aadka ugu takhasusay arrimaha xiriirka. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan ayaan kusoo koobi doonaa. Nambarka koowaad ee ugu horeeya, dumarku waxay aad u jecel yihiin ragga jekiska ah. Haddaba waa maxay jekis? Jekis waxaa lagu magacaabaa ragga ah carelesska ama ragga aan ka daba cararin dumarka, ragga aadka u awooda badan, ragga isku kalsoon isla markaana mar weliba u muuqda dad special ah ama dad khaas ah. Sidoo kale ragga jekiska ah waxa ay leeyihiin astaamo wanaagsan. Waa dad fani ah ama kaftan badan, hal abuurayaal ah, isla markaana muuqaalkoodu aad u qurux badan yahay. Sidoo kale waxay u muuqdaan dad high energetic ah. Dumarkuna waxay aad u jecel yihiin ragga jekiska ah maxaa yeelay waxay u muuqdaan qof isku kalsoon. Laakiinse ragga aadka u wanaagsan ma ahan jekis oo ma lahan calaamadahaas. Dumarkuna aad ayay ugu caajisaan raggaas aadka u wanaagsan sababtoo ah ma lahan astaamihii aan hadda soo sheegaynay. Nambarka labaad waa kalsoonida. Dumarku waxay aad u jecel yihiin ragga isku kalsoon. Dumarku markay helaan ninkaasina waxay dareemayaan inay heleen shay khaas ah. Laakiinse ragga aadka u wanaagsan waxa ay jilaan baarinimo, daacadnimo aad u ballaaran. Taasina waxay keenaysaa in gabadhu ay u aragto ninkan inuu yahay needy ama nin aad ugu baahan, isla markaana aan bahaysan gabar kale, awood uu gabar kale ku kasbadan aan lahayn. Nambarka saddexaad, dumarku waxay jecel yihiin ninka ay soo jiitaan dumar aad u fara badan. Micnaha ninka ay ku riyoodaan dumar aad u fara badan, isla markaana mar un isdhahaan ninkaas haddii aad mar un xaaskiisa noqon lahayd nasiib ayaa yeelan lahayd. Dumarku markaas waxay isku arkayaan inay aad u nasiib badan yihiin inay heleen nin noocani oo kale ah, nin isku kalsoon, awood ka muuqato. Cagsiga ninka aadka u wanaagsan waxay ku dadaalaan inaysan dumarku ka fogaanin. Waxay u sameeyaan wax walba oo wanaagsan si ay ula joogto. Dumarkuna midaas way ku caajisayaan. Dumarka u sameeya wax wanaagsan, laakiinse ha u muuqanin qof ayaga kusoo jiidanaya arrintaas wanaagsan uu sameynayo. Nambarka afraad, dumarku waxay jecel yihiin nimanka jekiska ah. Jekisku dheh attention badan ma siiyaan dumarka. Meeshani attentionka waxaa loola jeedaa raggani diiradda ma saaraan keliyaha dumarka, waxayna aaminsan yihiin in dumarku yihiin qayb ka mid ah nolosha, laakiinse aysan ahayn nolosha oo dhan. Waxa ay diiradda saaraan noloshooda, horumarkooda, lacagtooda ayay xoogga saaraan. Dumarku markay helaan ninkani oo kalena waxay isku arkaysaa inay tahay qof qaas ah, maxaa yeelay waxay soo jiidatay islamarkaana ay guursatay ninkaas aadka khatarta u ah. Laakiinse cagsiga ragga aadka u wanaagsan waxa ay diiradda saaraan dumarka, xitaa horumarka noloshooda waxay ka hormariyaan dumarka, aad ayayna iskugu dabciyaan dumarka. Dumarkuna arrintaas aad uma jecla oo waxa ay ku dareemaan caajis. Nambarka shanaad, dumarku waxay jecel yihiin in wanaagooda lagu abaalmariyo, laakiinse ma jecla in hadiyad ahaan loo siiyo wanaag aysan kasban. Ragga aadka u wanaagsan dumarka ma siiyaan space ay ugu soo xiisaan. Waxaa macquul ah inay maanta dhan la joogaan, maanta dhan ay u sameynayaan wanaag, maanta dhan ay isku dayayaan inay ka farxiyaan, isla markaana aysan daqiiqadba xanaaqin. Balse ragga jekiska ah waxay dumarka siiyaan space, waa ay la kaftamaan, mararka qaar waxa ay siiyaan hadiyado, waa ay ka qosliyaan, mararka qaar waa ay ka fogaadaan. Mar walba oo ay shay u sameeyaan waxay u aragtaaba sida abaalmarin oo kale inay ku heshay shayga inuu yahay shay khaas ah, isla markaana aan la heli karin ayay aaminsan tahay. Laakiinse ninka maskiinka ah ee mar walba ag jooga waxay aaminsan tahay inuu yahay shay hadiyad oo kale ama gifti oo kale ah oo aysan weynin, mar walbana ay heli karto. Nambarka lixaad, ragga jekiska ah waa rag aad ugu fiican dhankaas iyo gogosha. Micnaheeda ma ahan in ragga aadka u wanaagsan ay ku xun yihiin sariirta. Ragga aadka u wanaagsan waxa ay leeyihiin marka la joogo dhanka gogosha, dumarka ayay u sameeyaan waxa ay rabaan. Sidoo kale meeshan waxay leeyihiin ragga aadka u wanaagsan dumarka ayay weydiiyaan shayga ama nooca ay ka helayaan. Laakiinse nimanka jekiska ah waxaa la sheegaa in dumarka ay ka dhigaan marka la joogo dhanka gogosha mid aad u xasuusta isla markaana aan iloobin. Si guudne mar walba waxaa wanaagsan shayga dhexdhexaadka ah, in qofka aa u sameyso wixii uu xaq u leeyahay iyo wixii macquul ah, laakiinse aadan u samayn shay xad dhaaf ah islamarkaana keenaya adiga inaad dhulkas dhigto ama baarinimadaada ay noqoto mid saa'id ah. Tusaale usoo qaado jirka bini'aadamka, shay walba wuxuu ku shaqeeyaa dhexdhexaad. Sokorta haddii ay badato waa ay kacdaa oo sokor ayay noqotaa, qofkan dhibaato ayay u geysataa. Haddii ay yaraatana sidoo kale. Dhiigga haddii uu aad u kaco qofka cudur ayuu geliyaa, haddii uu aad u yaraadana sidoo kale. Laakiinse markuu shaygu yahay dhexdhexaad, noloshu way socotaa. Noloshana mar walba waxay ku socon doontaa shayga dhexdhexaadka. Nambarka toddobaadna adinka idin daayay, commentiga nagu soo qor shay aa isleedahay dumarku kuma jecla ragga aadka u wanaagsan. Ha iloobin like, sidoo kale subscribe, gambaleelkana furo, muuqaaladana si ay kusoo gaaraan. Asalaamu calaykum.